Qaybta labaad, sidee waqtiga aga faa'iidaysana? Sida ugu fiican oo waqtiga aga faa'iidaysanaysa, number one waxaa waaye dikriga Ilaahay inaa xustid markasto, Ilaahay subxaanahu watacaala carabkaaga markasto inuu ka qoyanaado. Waqtiga labaad, sida labaad oo aga faa'iidaysan karta waqtigaaga waxaa waaye ku sameey xasanatun jaariya, sadaqa jaariya. Intaa nooshiihid waqtigaaga aaga faa'iidayso. Sidee u samaysan lahayd sadaqa jaariya, sadaqa kuu soo socoto sidee u samayn lahayd? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan oo ku sheegay sadaqada soconayso. Maraan idin sheegi doonaa inta sadaqada ugu fiican uu soconayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka ibni aadanka markuu dhinto camalkiisa wuu go-aa waxaan saddex ka ahayn. Saddexda maxaa waaye? Sadaqatun jaariya. Maanta waa nooshahay, lacagtaa shaqaynaysid 30% meel dhig oo waxaa ugu talagashay sadaqada ugu talagal. Waxaa tidhaahaa waqf ha ii noqoto jaariya, sadaqa jaariya ha ii noqoto. Kunaa kusoo gashay, 300 meel dhig. 100-aa kusoo galay, $30 meel dhig. 10,000-aa kusoo gashay, 3000 meel dhig. 100,000-aa kusoo gashay, 30,000 meel dhig. Ugu talagal dadka masaakiinta fuqarada inaa meel u dhigtid oo aaga faa'iiday sadaqa jaariya say kuu noqoto. U dhig, khayr Allah ku siiyo, waa ka faa'iidaysanaysaa. Accountka adduunyasaa wax u gelinaysid, kan aakhare inaa wax gelisid ayaa loo baahan yahay. Accountka adduunyo waad ka tegaysaa, accountka aakharane waa u tegaysaa. Kee rabtaa marka? Midaa ka tegaysa inaad buuxisid mise midaa u tegaysid inaad buuxisid? Su-aashaas adi isweydiiye, walaal qaali. Adduunkan wallaahi 10,000 haddaa ka degtid, 100,000 haddaa ka tagtid, waad ka tegaysaayo, waxba kuuma yaalaayo, waa ka tegaysaa oo dad kalaa qaadanaya. Dadka kala qaadanayana ma taqaanid waxay ku samaynayeen, oo ma wanaag si wanaagsanay u samayn doonaan mise si wanaag si xuna u samayn doonaan, ma wax xaraamay ku samayn doonaan mise wax xalaalay ku samayn doonaan. Xoolo adi aa kusoo dhididay oo dembigeeda adiga qaadaysid oo lagugu xisaabtamaayo. Waa kasoo sheekeyni wa can maalihi min ayna anfaqahu wafima anfaqa, min ayna iktasaba wa fima anfaqa, halkuu ka keenay, halkuuna ku bixi lagu weydiinayo. Haddaa ka tagtid, qof aaga tagtid oo qofkiina ku raaxaysto, culeyskiisana adiga aa qaadid, caqli yeelo walaalo, ka fikir, khayr Allah ku siiye. Qof ayaa waxaa la sheegaa ninaa maalin sadaqaa la weydiiyey. Ma jecleen sadaqada badan inuu bixiyo. Laba ninoo xoolo lahaa saaxiiba ahaan jiray. Ninaa dhintay. Marka markuu dhintay, ninkii kalaa sadaqa la weydiiyey. Marka ninkii nin xoogo wuxuu ahaa, labadaba ma jecleen sadaqada inay bixiyaan, laakiin ninaa dhintay. Ninkii kalaa marka maalin loo yeero, waxaa leeyahay sadaqa, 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 waa lagu celceliyey. Almuhim wuxuu bixiyey sidii lagu celina 10,000 oo riyaal uu bixiyey. 10-kii kun markuu bixiyey wuu baxay. Asigoo socdo oo gaarigiisa iska qaato, meel gas station uu tegey, wuxuu arkay ninkii saaxibkiisa oo businesska oo businessmanka ahaa, ilmihiisa cunugiisa mid ka mid ah oo baabuur weyn inuu keestay, hees ugu rakiban yahay, timaha si kale kasoo dhigtay, dhar nuuc kale soo xirtay, gaas ku shubanaya oo hees meesha ka shidan tahay. Ninkii meesha markuu soo istaagay wuu naxay. Wuxuu yidhi: saaxiibkii xoolihiisa saamaa maanta lagu samaynaya, ana oga xataa sadaqa inuusan ka jecleen. Wuu naxay, wuu baxay. Ninkii sadaqada ayuu u noqday. Wuxuu yidhi: jeeg soo kuma siinin? Haa, keen jeegi. Nimankii waa naxeen. Ninkii awal mar uu 10,000 bixiy, haddana wuu noqsanaya. Jeega keenuu yidhi. Jeegiyuu qaaday, 10,000 wuu jeexjeexay. Jeeg wuxuu u qoray 100,000 riyaal uu qoray. Wuxuu yidhi: hoo qaata. Waxaa la yidhi: maxaa kugu qasbay? Sheekadii uu sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan arkay xoolahayga intaan noolahay inaan ka faa'iidaysto. Bal nebiga ayaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: xoolahaaga kee jeceshahay? Midaa adiga leedihid iyo miday dadka kale leeyihiin, kee jeceshahay? Qof walba wuxuu leeyahay kaa aniga leeyahay aan jeclahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xoolaha adiga leedihid waxaa waaye kaa hormarsatay waaye, kaa warasadaada aaga tagtayna khalaas waaye, kaa dad kale leeyihiin waa dadka warasa. Markaa dhimato xoolaha ma rumaysanaysaa? Marba haddaa dhimatid dardaarankaaga xataa 30% ka badan lagama aqbala. Dadka qaarkooda wuxuu leeyahay haddaan dhintaan dardaarma. Haddaa dardaaran, haddaa tiraahdo kale xoolahayga 50% hala bixiyo, qasabkuma waa diidayeen. Waxay leeyihin ma bixinayno. Diinta xataa 30% bay ku ogoshahay, 30% bay ku ogoshahay. Ayib, xoolahaaga marka haddaa nooshid maanta waa baxsan kartaa, bal waxaa laga yaaba dardaaranka xataa inaysan bixinina laga yaabaa. Sheeka laga sheekeeyo oo aad ula yaabay waxaa waaye nin ayaa xoolo ka dhintay. Markuu ka dhintay xoolihiisa qof dhaxla ma lahan, xaas ma lahan, caruur ma lahan, aabba ma lahan, hooyo ma lahan, walaal la dhashtay ma lahan. Nin xoolo lahu ahaa. Ninkii wuu dhintay. Markii dhintay, ninkii qaadigaa ka sheekeynaya wuxuu yidhi ninkii marka DNA giisa la baaray, waa la raadiyey, waxaa la soo ogaaday saddex wiiloo ilma adeer ay yihiin oo ugu dhow Oo baadiye joogo aa la yeeray. Saddexdii ninaa loo yeeray. Waxaa la yidhi marka, hebel hebel ma taqaanaan? Hebel ha, waa naqaanaayay dheheen. Marka maadaama maxkama la joogo waa baqeen. Waxay dheheen ninkaas mar hore ugu dambeysay meeshaas xiriirna, waxay ka baqeen dembi nin ku jiro inuu yahay. Waxay dheheen ninkaa mar hore ugu dambeysay sudanaaga soo tegay qaryada, wuuna gooyey, nooma imaanin, anagana lama xiriiri jirin, namana aqoonin, mana is aqoonin. Qaadigu wuxuu ku yidhi maya, wax dhib mala. Ninkii wuxuu yidhi xooluu ka tegey, xoolihii markuu ka tegey dadka ugu dhow dhaxlayna idinkaa noqoteen, saasaa idinku yeeray. Nimanku waa farxeen, okay dheheen. Marka xoolaha waxaa waaye nin walba waxaa la yidhi marka waxaa kugu soo aadayso 1 milyan iyo intaasoo boqol kuna kugu soo aadayso, milyan boqol, milyan boqolaal kuna kusoo aadaysa. Mid walba saddex waa saddexdoodii markii la qeybiyey milyan iyo xoogaa kusoo aadaysay. Ayib, maxaa la sameeyey marka? Qaadigiya marka wuxuu yidhi waxaan jecelaystay nimankan marka oo faqiiriinta ahaa oo xoolaha dhacay oo helay ayaa waxaan rabay inaan ku dhaho ninka maadaama uu dhin sadaqa jaariya in loo sameeyo. Dabcan xoolaha ayagaa iskale, ayagunbaa tasarufka iskale. Ninkii dhintay waa dhammaatay, malaayiintii uu ka tegey, 3 milyan uu ka tegay, waxba uma ahan. Nimankii wuxuu qaadiga ku yidhi ka warrama ninkii maadaama uu dhintay mid walba 100,000 ha keeno, sadaqa jaariyan u sameyneyna. Kii koobaad wuxuu yidhi adi qaadi wuxuu yidhi wallaahi umuurta way badan tahay oo diin badanaa jirto, saan waaye. War maba lahayn adiga milyankan haddii maanta 100,000 lasii lahaa wuu qaadan lahaa, 100,000 haddii 10,000 lagu weydii lahaa wuu diidi lahaa. Milyan iyo xoogo haysta, 100,000 bisuu qaadiga weydiiyey oo wuxuu yidhi ninkan sadaqa jaariya aan ugu sameynay. Kii koobaad wuxuu yidhi sheekh qaadi oo arrimaha culeysku waa badan yihiin, faraha iska qaad. Kii labaad waa cudurdaad. Kii saddexaad wuxuu yidhi qaadi, lacagtan ma iskale mise adaa iskale? Adaa iskale, khalaas yiri ma siinaya. Wuxuu yidhi markuu noolaa muxuu baxsan waaya dee runka tahay xoolihiisii waaye. Ka warrane xoolihiisii uu ka tegey ninkii qaatay, war 1% xataa ma dhama, ka bax, waa diidi, ma bixinayo yiri, ma bixinayo, ani ma leeyaha, ma bixinayo. Xoolahaaga marka maanta intaa leedihiid ka sadaqayso. Acmaasha sida waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye xoolahaaga inaad sadaqa jaariya ka samaysatid. Maantaa haysataa, sadaqa jaariya ka samayso. Tan labaad marka waxaa waaye sadaqa jaariya. Tan koowaad waxaana waqtiga aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye carabkaaga dikriga Ilaahay ku sheeg. Tan labaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye sadaqa jaariya, xasana jaariya u samayso. Tan saddexaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye almudaawama cala alcamal asaalix, camal saalix oo bilaawo ku soco. Hadda Ramadaankii oo kale qiyaam leyla la tukanaayey, taraawiixa la tukanaayey, 11 ragca la tukanaayey. Waxaa loo baahanya marka noloshaada inay kuu lahaato saddex ragca ugu yaraan habeen walba inaad tukanaysid. Camal saalix oo tudaawima ha noqoto, camal aadan ka tegaynin. Walaalihiyatin waa idin jeclahay. Waxaan rabaa waxyaalo fudud oo ajir badan aa ku helaysa inaan idin sheega camalka saalix oo mudaawamada. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi axabu alacmaali ila Allahi, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye adwamuhaa wa in qal, tan oo diimada ah oo loo wado haba yaraate. Habeen walba saddex ragca bis haddaad tukatid waxaa ka khayr badanta oo ka fiican tahay ninka habeen 11 ragca tukanaya habeenna ka seexanaya ka khayr badan tahay. Ee fadlan waxaa samaysataa sadaqa jaariya dhinaca salaada habeen walba qiyaama leylka saddex ragco, saddex ragco ku bilow, khayr Allah ku siiyo. Hadduu Ilaahay waqtiga kuu barakeeyo oo jeclaatid shan ka dhiga, laakiin hadda saddex ku bilow. Saddexda waxaa tukataa salaada subax ka hor nus saac ka hor. Salaada subax hadday shantoo kale tahay, afarta iyo barkoo kale soo kac, nus saac waxay kula tahay malahan, nuskaa saac weysayso, saddexda ragca tukoo duceyso. Haddaad soo kici karin oo hurdo culus tahay, cishaha markaad tukatid kadib saddex ragca tuko oo witr tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa Abu Hurayra ayuu u dardaarmay, wuxuu dhihi jiray awsaanii khaliilii, khaliilkii. Xadiidkan si fiican u dhegeyso, khayr Allah ku siiyo. Saddex dardaaran oo aada u qiimo badanaa ku jirto oo loo baahan yahay inaan mudaawamayno. Wuxuu yidhi awsaanii khaliilii, saaxiibkay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ii dardaarmay inaan witriyo intaanan seexanin. Witri haddaadan soo kici karin habeenkii intaadan seexanin, saddex rakcoo witri tuko. Wuxuu kaloo ii dardaarmuu yidhi duxaha inaan tukado maalin walba rakco, laba rakca Allaha ka dhiga salaada duxo, ha iloobin. Wuxuu kaloo ii dardaarmay 3 maalmood inaan ka soomo, bil walba inaan ka soomo. Walaal qaali, khayr Allaha ku siiyo, mudaawama ku sameey, waqtigaaga aaga faa'iideyso. Waqtigaaga wuu socdaa, waxyaalo badanaa samaysaa maalin walbo. Waxaa loo baahan yahay marka aaga faa'iideysa waqtigaaga. Maxaa aaga faa'iideysan? Qiyaami leil, salaada qiyaami leil soo kac, saddex ragca Allaha kaaga dhigay. Haddaa hore u wadi jirtid wad, haddaadan wadi jirin caawa bilow, khayr Allaha ku siiyo. Niyaddana geli inaa mudaawama diima diima inay kuu noqoto oo mudaawamaysid, niyadaada geliyo wad. Saddex ragca waxay kugu tahay mala, ugu badnaan 5 daqiiqay kaaga qaadanay. Haddaa suurada dheerdheer ku aqrisana 10 daqiiqay kaa qaadanaysaa ama nus saacay kaa qaadanaysaa. Nus saac oo 23 iyo Saac maa qeybi, maa bixin weyse. Habeen walba saddex ragco ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi bilaahi, aakhara markaa rabta tagtid waa jeclaanaysaa, waana ku liibaanaysaa. Nebiga hadalkiisa waa acmaashuu Ilaahay ugu jeceliya waxaa waa adwamuhaa wain qal, camalku daa'imka haba Ilaahu tuu jecela. Salaata duxaan ku u imaanayna maalintii afar ragca bis tuko. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiis shariif saxiix wuxuu noogu sheegaa Ilaahay inuu yiri: qofkii afar ragca ii tukada maalinta bilowgeeda, inta u dambeyso ina anigana xifdinayo. Allahu akbar! Inta waxaa isla helays, fiir, haddaa afar ragca tukatid inuu Ilaahay ku xifdiyo maalinta inta udhexaysa dhiman dhan uu ku xifdiyo. Jismigaaga, xubnahaaga, mafaasishaada sadaqaa lagu leeyahay. Meeshan dollar $380 ma bixin kartid, laba ragco duxa ayaa kaa qaadayso. Salaata duxa waa salaat alawaabiin. Labadaas ragcana ku dadaal. Maxaa kaloo ku dadaalaysaa? Mataqaana diima ha kuu noqoto oo aad wadid ha kuu noqoto. Maa bil walba 3 maalmood ka soon, ayaam ilbiid soon, 13-ka, 14-ka, 15. Haddaadan garanaynin ayaam ilbiidka waxay tahay oo confuse aa ku tahay oodan bisha waxay tahay, bil walba 3 maalmood ka soom. Saddexdii maalmood rabta ha ahaato, saddexda maalmood biidka ugu fiican. Haddaadan garanaynin, 3 maalmood soon, ama kowga ka soon, ama dhexda soon, ama gadaal ka soon, 3 maalmood un ka soon bisha, khayr Allah ku siiyo. Bil saddexdaa marka acmaasha oo mudaawamada loo sameeyo ajir badanay leedahay. Nebiga inoo sheegay, bal waa acmaashu Ilaahay u jecel yahay. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Marka walaalayaal, tan saddexaad waxaa waaye acmaal saalixa oo mudaawama oo aad ku dhimatid samey, khayr Allah ku siiyo. Sida koobaad waqtiga aga faa'iidaysanayn waxaa waa carabkaaga inuu qoyanaado, dikriga uu ka qoyanaado. Tan labaad oo aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal sadaqa jaariya inaan samaysano oo aakharana anfacayso. Tan saddexaad oonsan aga faa'iidaysanayn waxaa acmaal aan aniga samaynayo oo saalixa ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xataa wuxuu inuu sheegay qofka hadduu camal wanaagsan sameynaya, maalintuu xanuunsado xataa ajirka waa laguu qoraa. Adoo isniin walbaa soomi jirta ama bil walba 3 maalmoodaa ka soomi jirta, 3 maal, 13-ka, 14-ka, 15-ka, saddexdaas maalmood waa xanuunsatay ama safaraa gashay, ajirkeeda waa laguu qoraa. Ma rumaysanaysaa? Habeen walba waxaa ballan ku aad inaa qiyaama leyl usoo kacday. Habeen walbaa soo kici jirtay, saa usoo kacaysay hal habeen kula tagtay, adoo ku seexatay inaa soo kacdayday kula tagtay, ajirkeeda waa leedahay. Allahu akbar! Fiiri nicmadaas, walaalayaal. Acmaasha oo kuu soconayso ama samey, haddiiba niyada joogta ajirkeeda waa helaysaa. Marka camal daa'im oo kuu socdo sameey, khayr Allah ku siiyo. Waa sida saddexaad waqtiga aga faa'iidaysanaysid. Tan afaraadoo aga faa'iidaysanayso waqtiga dadka badina disha waxaa waaye "I will do it", sawfa, tasawufka. Waxaa leedahay waxaan sameey, waan samayn doonaa. Soo ma dhahno kanaan samaynayna, qur-aanaan xifdina, waa xifdin doonaa insha Allah tacaala. Salaada bilaw, waa bilaabi doonaa insha Allah tacaala. No, ha dhihin, hadda bilow, right now bilow, hadda bilow. Waa sameynaa kelmadaas afkaada kata sawfa min camali shaytaan waaye. Shaytaanka wuxuu ku leey waxaa tidhahaa waa sameynaa. Goormaa samaynaysa? Mar kasta waa sameynaa, waa samaynaysaa u dhahaysid, malakumuudkaa imaanayo, sidii aga shallaynaysaa. Marka laa taqul sawfa, laa tusawif acmaal sawfa ha dhihin, hadda sameey. Qiyaam leyl caawa bilow, habeen dambaan bilaaba ha dhihin, caawa bilow. Saddexda maalmood la soomaayo beri ka bilow, beri ka bilow oo 13 beri. Maanta waa 11, 12, 13, beri berina ku darso, beri dambaba ka dhig haddaa rabtid. Beri waa Isniin, ka bilow Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, saddexda maalmoodba soon. Ayaam ilbiidka iyo Isniinta isku heshay. Camal hajuu weligaa gadaal ha u dhigin. Salaata duxa kuu soo maanta ka bilow. Haddii weli duhur agtaada aan la gaarin, hadda kac, weysayso, afar ragca tuko. Haddii duhur la dhaafayna, beriba ka bilow. Sawfa fadlan iska dhaaf, sawfa min camali shaytaan waay. Waxyaalaha dadka burburiya waxaa waay waa samayn doonaa insha Allah, tuko waa tukana insha Allah tacaala, kan samey waa samayna insha Allah. Don't say that, ha dhihin waa samaynaa, hadda samey. Waayo gadaal u dhigaysa? Waay hadhow dhow u leedahay. Ma og tahay beri hadda cumrigaaga ma og tahay? Maadaama haddaa tiri beriyaan bilaaba, hadda inaad dhimanaysid ma og tahay? Fiiri ninkii Juraya, ninkii oo 100-ka qof oo dilay, ninkii 100 qof oo dilay markuu yimid, qisadiis waa dheer tahay, nin 99 uu dilay. Markuu dilay wuxuu jeclaystay inuu toobad keeno. Nin uu yimid wuxuu yidhi: "Albaabka toobada ma ii furan yahay?" Nin caalim ma ahayn. Dadka laba qeybood, nina cilmiguu yaqaan, nina cibaadaduu ku fiican, isma lahan. Nin caabida uu tagay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka: 199aad dishaha awa waalantee, baxiga tag. Saas miya? Nambarkaaba naaqise, 100 uu aga dhigay, gam madaxuu sida aga gooy. Xoogoo markii la joogo haddana ninka towbuu rabay inuu sameeyo.
Wuu raadiyey magaaladii ugu cilmi badan, nin caalimaa loo diray. Ninkii caalimka u tagay wuxuu yidhi: "Inaan toobad keenaan rabaa ee ma ii banaanta 100aan diri." Yaa idin hor istaagay? Yaa kaa hor istaagaa toobadii? Ilaah yidhi baabu tawbat, baab Ilaahay albaabkiisa waa furan yahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Ii imaa, waa ku jeclahay." Never too late. Wax shalay oo kale iska hilmaam. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ii soo noqo." Maalin kasta, daqiiqo walba, habeen walba gacantiisuu Ilaahay fidiya siduu ugu dembi dhaafa dadka maalintii dembi galay. Maalin walba Ilaahay subxaana watacaala gacantiisuu fidiya siduu ugu dembi dhaafa dadka habeenkii dembiga galay. Allahu akbar! Maalin walba iyo habeen walba Ilaahay subxaana watacaala dad u dembi dhaafa. Ka mid noqo dadkaas. Ninkii almuhim nin caalim u tegay. Ninka caalimka wuxuu ku yidhi: "Waxaa samaysaa," yidhi, "magaaladaa joogtidna ka bax meeshaan." Marka meesha shaahidka aan ka rabo, ninkii magaaladaa joogta wuxuu yidhi: "Tooba waa kuu furan yahay, laakiin hal waxaan kuu furan, magaalada intaas 100 qofood aad ku dishay oo hal qof ku qabta oo waysay, asxaab fiican kuma leedihi, ka bax magaaladuu dhahay. Ninkii ma dhihin beriyaan baxaa, ma dhihin ya, isla markii wuu dhaqaaqay. Isla markii wuu dhaqaaqay. Dhexda asoo ku socda malakulmowdkaa yimid. Hadduu ninkan beriyaan baxaa dhihi lahaa, war maxaa dhici lahaa? Meeshiisuu malakulmowdka uu imaan lahaa. Beriyaan baxaa ma dhihin, isla markii uu dhaqaaqay. Dhexduu socday ayaa malakulmowdka imid. Labadii malaga isku qabsatay. Marka malagii oo ahaa malagii dadka naarta ka qaaday, labada malag waa kala kulul yihiin. Malaga ahlu naarkana siyaa laga qaaday, ahlu jannahana si wanaagsanaa laga qaaday. Ninka ahlu jannaha markii la qaaday waa la sasabay, waa la samay si ilma yar kale markuu madax loo salsalaaxayo oo kale. Ninka ahlu jannaha ama gabadha ahlu jannaha, qofka ahlu jannaha nafta markii laga qaadaya waa la sasaba. Qofka ahlu naarka markii laga qaadayna, ukhruji ayatuha nafs alkhabiitha aa la leeyahay. Xoog waxaa la sameynaa. Marka qofka naftiisa waxaa la leeyahay, marka naftii sidii ku bixisa. Malakumuudkana labadii malaga isku qabsadeen oo waxay muudka labadii malaga isku qabsadeen. Kan wuxuu yidhi: "Anaa iskale oo ninkan weligiis dembi ma sameyn, ninkan weligiis khayr ma sameynin, sidaa darteed waa ahlu naaro, anigaa qaadanay." Qof kalaa yimid oo wuxuu yidhi: "Maya, ninkan waa ahlu janna liana Ilaahu u toobad keenay, weligiis camal yuusan sameynay, laakiin hadda muxuu ku socdaa? Wadadan uu marooyo maxaa waay? Lugtan hadda uu lugeynayo maxaa waay? Toobuu u socdaa, sooma? Sidaa darteed ninkan anigaa iskale, anaa naftiisa qaada, ahlu janna wa." Cajiib! Labadii malagaa isku dagaalaysa. Ninkan hadduu meeshiisa joogi lahaa, ka warane, dagaalkaas ma dhici lahayn. Ninkan towbadiisana fiiri xaq. Marka waxaa loo baahan sawfa, kelmada sawfada iska dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu usoo diray malag kale, usoo diray suurat Ibn Aadam ugu soo diray. Markaasuu labadii malag uu yiri: "Maxaa isku haysataan? Kanaa isku haysataan." Malagi wuxuu yidhi marka: "Waayo, anaa xal idin sheega. Dhulka ha la cabiro. Dhulkuu ka yimid hadduu u dhow yahayne dadka ahlu naarka waaye, dadka malaa'igta ahlu naarka ha iskale. Hadduu dhulku u socdo u dhow yahayne, dhulku u socdo hadduu u dhow yahayne, malaa'igta ahlu jannaha qaadayso." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii ayuu amray inuu jiidmo. Ilaahay, Allahu akbar! Ilaahay wuuna jecel yahay. Wallahi Ilahay nuuma abuuray inuuna cadaabo. Ilaahay raxmaan wa waraxmatii sabaqat gadabi. Raxmada Ilaahay ayaa ka hormartay qadabka Ilahay ka hormartay. Raxmadiis Ilaahay wuuna jecel yahay, nuumu abuuray inuu Ilaahayna cadaabo. Dhulkii waxaa la amray meeshuu ka yimid waxaa la yidhi kala fidsan oo dheeraa waa la yidhi. Meeshuu u socdan waxaa la yidhi isu imow. Cajiib! Waa la cabiray, tilaabo wax ka yar ayuu u dheer, ayuu u dhawaa dhinacaas u dhawaa. Ilaaha amray dhulka xagga dheeraa waa la yidhi. Weli dhulkiyaa la amray inuu kii meeshuu ka yimidna dheeraado, meeshu u socdana soo yaraato, isu yimaado. Kulli shay biyadillaah. Allah dhulka wuxuu rabuu samayn kara. Dhulkiyaa la amray, dhinacaana waa soo gaabtay, dhinacaana waa dheeratay. Waa la cabiray intay u socdaa, meeshu u socdaa. Marka waxay noqotay dheer noqotay. Meeshu u socda u dhow yahay, meeshaas u dhow yahay. Mathalan meeshaan wuxuu ka yimid 100 mitir, 100 kiilo, 110 mitir, meeshaana 10 oo kale, 10 kiilo ama 10 kiilo oo kale. Meeshaan marka 11 noqotay, meeshaana 9 ay noqotay. Dadka ahlu janna sida ku qaatay. Qofkan hadduu dhihi lahaa sawfa, hadduu dhihi lahaa, maxaa ku dhici lahaa? Ha dhihin, walaal qaali, sawfa ha dhihin. Waa samayn doonaa. Kilmad waa samayn doonaa afka inaad ka sabaartid. Hadda samey. Wax markii khayr laguu sheego, hadda samey. Maalintii laguu sheego, hori ka samey. Alladii qaal samicnaa wa atacnaa, hori ka samey, gadaal ha u dhigin. Waa tan afraad waqtiga aga faa'iidaysanayno. Tan koobaad waqtiga aga faa'iidaysanayn waxaa waaye carabkaaga markasta ha ka qoyanaa dikriga Ilaahay. Tan labaad oo aga faa'iidaysanayn waqtigan waxaa waaye sadaqa jaariya inaan samaysano maanta intaan nool lahay. Tan saddexaad oo aga faa'iidaysanayn waxaa waaye camal saalix oo oon mudaawame ah oon ku dhimano inaan samayno. Ilaahay ha nagu dilo camal wanaagsan nagu samaynayo. Qofka wuxuu ku dhintaa lagu soo saaraa. Camal wanaagsan qofkii ku dhinta asoo camal wanaagsan ku jiro ayaa lagu soo saaraa. Tan afraadna waxaa waaye iska ilaali inaad tiraahid berri berriyaan sameynaa. Iska ilaali wax markii lagu sheego hori ka sameey. Tan shanaadna waxaa waaye.
Albaxthu can taaca, raadsa mar kasto khayr raadi. Maxaan samayn karaa khayr? Maxaa waaye? Waxaan garanaa walaal, waxaan garanaa khayr Allaha si masaajidkeena joogo, wuu kusoo waca, maanta janaaza maa jirto ku leeyahay. Galabta wuxuu ku leeyahay soo bax, qof xanuunsanaan soo ziyaaranayna. Allahu akbar, asigaa raadsanaya. Fiiri, wuxuu rabaa meel janaaza hadii masaajid laga sheego, masaajidkaasuu aada. Maxaa dhacay? Laana qiiraadaa ku jirto oo dahabe. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yiri qofkii janaaza ku dukado, qiiraad oo buurta Uxud oo kale waxaa la siinaa, ajraa la siinaa. Qof xanuunsan uu raadaya, dad xanuunsanaa soo ziyaarana, xataa intaa keliya inuu raadsado uu dad kale kusii tashjiicna, soo baxuu leeyahay, qof xanuunsanaa soo ziyaaranayna. Qof kastuu kaxeeyay ajirkiisuu leeyahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi qofkii qof xanuunsan ziyaarto subixii ilaa subax ilaa casirta laga gaaro, 30,000 malaa'iga u ducoynayso. Allahu akbar, 1,100 ibni aadama, 30,000 malaa'ig ayaa kuu ducoynayso. Cajiib, 30,000 malaa'ig haddii kuu ducoynaysa ka warane, 30,000 malaa'ig. Qofka marka camal wanaagsan raadso. Maxaa la samayn karaa? Meel sadaquu raadsana qof, wuxuu le meel sadaqa lagu bixinaya ma jirta? Dad agoonoo la kafaala qaadaya ma jirta? Qof ardayo cilmi oo diin baranaya ma jirta? Camalka wanaagsan raadso, waqtigaaga aga faa'iidaysatid, laanna waqtigaaga waxaa gelinaysaa khayr inaad ku raadsatid. Intaa xumaan ku raadsan laha ama meel aad joogi laha ama shibaa iska raad, khayr ku raadi waqtiga. Waxaa tidhahay khayraan rabaa, meel janaaza lagu tukanaya ma jirta maanta inaan ku tuko? Qof xanuunsan ma jira? Qof wax u baahan ma jira oo caawin karo? Gabar xanuunsan ma jirtaa? Qof xanuunsan ma jira? Cunug yaroo xanuunsan ma jira? Oday duqoo u baahan caawinaad u jira ma jirta? Garoob, gabar garoob oo nin laheenoo caruur haysato ma jirtaa? U baahan caawinaad u baahan ma jirta? Ilmo agoo ma jiraan? Raadi qof, raadso adiga raadso camalka. Waqtigaaga waxaa gelisaa inaa khayr ku raadsatid geli, wax wanaag inaa ku raadsatid geli, khayr ku raadso, wanaagna ku raadso. Saasaa loo baahan yahay. Marka shantaas arrin aan sheegnay waxaa waaye waa sida aaga faa'iidaysanayno. Waa ku soo celina, qaybta u dambeeyaan gelina. Tan koobaad waqtiga aaga faa'iidaysanaysid waxaa waa carabkaaga ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Meel ku qoro, khayr Allah ku siiya. Shan arrin, shan si ayaa waqtiga laga faa'iidaysa. Tan koobaad waxaa waaye carabkaaga inuu ka qoyanaado dikriga. Mar kastoo dikriga Ilaahay, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allah alcadiim, afarta kelimo Ilaahay uu jecel yahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Tan labaad waqtiga aga faa'iidaysanaysidna waxaa waaye xas camal oo wanaagsan inaad samaysatid, camal wanaagsan inaad samaysatid, sadaqa jaariya inaad samaysatid oo aad baxsatid. Tan saddexaadna waxaa waaye camal oo ku socotid inaad samaysatid. Tan koobaad waa carabkaa dikriga Ilaah ka qoynaa. Tan labaad sadaqa jaariya samayso oo aakhara wax kuu taraayo. Xoolahan aad shaqaysanaysid aakhara haddaadan adduunka maanta meel ka dhiganin, qof kalaa qaadanayo, wuxuu ku samaynaya mo xisaabtiina adigaa qaadatay, qof kalena wuu ku raaxaystay. Maxaa faa'iidaysatay marka? Waxbo. Tan saddexaadna camal wanaagsan oo ku dhimatid oo Ilaahay ajirkiisa uu kugu qoro samayso. Camal wanaagsan qofka markii lagu daran, Ilaahay subxana wa taala qof markuu jeclaado istakhdama, wuu isticmaalaa camal wanaagsan ee khayra lagu isticmaalaa. Tan afaraadna iska ilaali sawfa, waa samayn doonaa iska sameeyo. Wax markii laguu sheego, khayrka maanta sameey, shartana maanta ka istaag. Xumaan haddaa samaynayso ka joogso, horiya ka joogso, beriyaa ka istaaga ha dhihin. Khayrka haddii filin xuna daawanaysa, kanaa dhammeey kabacdiyaan joojina ha dhihin, maya, hore ka istaag. Wixii markii lagu sheegay stop it, period, meesha ku jooji. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi idaa amartukum bishayin, haddaan wax idiin amro, fa'tuu minhu ma statactum, saa u awoodaan uma. Laakiin idaa nahaytukum can shayin, haddaan wax idinka reebo, fajtanibuuh, ka dheeraada, meesha ku joojiya. Joojiya lagu yidhi, hore ka joojiya, khalaas, waa dhammaatay. Tan shanaadna waxaa waay adiga raadso camal wanaagsan raadso. Maxaan samayn karaa way aakhara? Rasuulka sal Allahu alay wasalam maalin subax dad weydiiye, wuxuu yidhi man ba yaa maanta soomay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Yaa maanta qof xanuunsan soo ziyaartay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Yaa maanta janaaza raacay? Abubakar wuxuu yidhi aniga. Allahu akbar, fiiri ninkaas, inta camal la samaynaya mid walba wuu ku jira. Soonkii oo keligiis ahaa wuu ku jira, dadkii janaazada la caawinaya wuu ku jira, dadka muslimiinta la ziyaaranayo, xanuun dadka xanuunsan, yaa soo ziyaartay qof xanuunsan? Aniga. Cajiib. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkuma kulmaan intaas hee ilaa sideedda albaab janna loo furay. Allahu akbar, oo kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Camalka wanaagsan adiga raadsan. Marka subaxi markaa soo kacday waxaa tidhaahay horta maanta salaad wax ma tukaday? Yaa wax u baahan? Qof xanuunsan ma jira? Maxaan sameeyaa maanta? Adiga raadso camalka. Daqiiqo kasta aa gelisa ajra. Xataa haddaa maanta telefoon soo qaad aa wacdid maanta masaajidka janaaza ma jirtaa? Ma daqiiqadaas aa wuxuus ajra ku helaysaa. Qof aa wacdi, waxaa tiri soo baxa, qof xanuunsanaan soo ziyaarnayn. Wacitaanka aa wuxuu daqiiqadaas kuu xisaabtan tahay, ajray kuu xisaabsan tahay.
Waqtigii ka faa'iidaysa marka, khayr Allah ku siiyo. Shantaas arrinaa waqtiga laga faa'iidaysta. Waqtigeena siduu u barakooba? Marka qaybta saddexaad waaye. Qaybta koowaad waxaan kasoo keenay waqtigii qiimihiisa. Tan labaad waxaan ka sheegnay sidaan aga faa'iidaysanayno. Tan saddexaad waxaan ka sheekeynayna marka waxa qaybta saddexaad ugu muhiimsan waxaa waqtigeena sidee barako u helnaa, sideen waqtigeena Ilaahay noogu barakeeya. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay, qofka hadduu rabo waqtigiisa inuu Ilaahay u barakeeyo, laba arrinaa laga baahan yahay inuu sameeyo. Kow, biriga inuu sameeyo, waxyaalaha wan wanaagsan inuu sameeyo, khayrka inuu Ilaahay inuu sameeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku barakeynaa. Waxaa kaloo laga baahan yahay qaraabada in la xiriiriyo. Allahu akbar! Qaraabada xiriirinteeda maraan ka hadli doonaa. Qaraabada dad badan qaraabadii waa la gooyey, dad badanaa qaraabadii gooyeen. Qaraabadii inaan xiriirino waa waajib waaye, maraan si fiican aaga hadli doonaa. Laakiin qaraabada xiriirinteeda waqtigaa lagu barakeeya, cumrigaa lagu barakeeya. Man axaba an yubsata fii risqih wayunsa'a lahu fii cumurih. Qofkii jecel in xoolihiisa loo barakeeyo, cumrigiisana loo dheereeyo ama loo xiriiriyo, falyasil raxima, qaraabada inuu xiriiriyaa la rabaa. Man axaba an yubsata lahu fii cumri, cumrigaa laguu dheeraynaa, fiiri. An yubsata lahu fii risqi, risqiga laguu badiyo. Wayunsaa lahu fii cumrihi, cumriga laguu dheereeyo. Idan cumrigaaga ma jecesha? Ibn fiiri, dadka qaarkooda cumriga dheeraanta keliya baraka kuma yeeshto, barakaduu ku yeeshtaa. Dadka Imaam Albukhaari raximah Llahu tacaala haddii la xisaabo cumrigiisa, la xisaabo iyo inta xadiid uu xifdiyey, waxaa la yaabaysaa qofkan oo goormuu seexan jiray, goormuu waqti heli jiray, siduu waqtigan ku xifdiyey. Imaam Nawawi raximah Llahu tacaala 40 sano muusan gaarin, laakiin inta wax uu ka tagay fiiri, inta wax uu ka tagay haddii waraaqad waraaqad loo xisaabo cumrigiisa wuxuu qabtay, wuxuu qabtaa badan. Adiga marka maanta isweydiiyey, meeqa sanaa jirtaa? 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano ayaa jirta. Ayib, maxaa qabatay ummadda? Maxaa usoo ziyaadisay aakhara? Maxaa cumrigan waa lagu weydiinaya, maxaa Ilaahay ugu jawaabaysaa? Su-aashaas isweydii, khayr Allah ku siiyo. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, waqtigeena inaan ka faa'iidaysano, sida ugu fiican aan ka faa'iidaysano. Waqtiga qiimihiis waa kasoo sheekeynay, saa aga faa'iidaysanayn waa ka sheekeynay. Shan arrina loo baahan waa ku celcelina, waxaa rabaa inay maskaxdaada gasho. Shan arrina loo baahan inaan ka faa'iidayso. Tan koobaad waxaa waa carabkaaga markasta dikriga Ilahay ku sheeg, laan waqtiga ka faa'iidaysanaysa. Subxaana Allah walxamdulillah walaa ilaha illa Allah allahu akbar. Nafaskan kaa baxooya waqti waaye. Tan labaad aga faa'iidaysanaysid waxaa sadaqa jaariya inaad samaysatid oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaad, sadaqa oo aakhira meel kuu gasho. Tan saddexaad samaynaysa camal saalix oo raadsatid oo kuu soconaya inaad samaysid. Tan afaraad inaad iska ilaalisid sawfada, iska ilaalisid, waa samayn doona aadhihina isla maanta markii wax lagu sameeya hore aa ka samaysid. Tan shanaadna waxaa waay adiga camal raadso oo dadka kale aysan kula ogeyn oo kale. Matalan raadso khayr ziyaada, raadso maalinta markaas wuxuu kale khayr ziyaada. Maanta janaaza ma jirtaa? Qof xanuunsan ma la ziyaarana? Qof qur'aan ma lagu soo aqrinaa? Qof agoon ma jira wax loo qabanayo? Gabar garooba wax la siinayo ma jirtaa? Qof faqiir oday oo la caawinayo ma jirtaa? Maama kaligeed meel iska degan wax ubaahan? Waxaas inaad kale ka shaqaysa ayaa loo baahan yahay.